Wareegaya ee doonaya inayna kala eebiyaan, inayna kala furfuraan, wallaahi u suurtoobi mayso. Ama wasiir ahaw ama xildhibaan ahaw ama suldaan ahaw, u suurtoobi mayso. War ummadda reer Somaliland in la mideeyo waanu ogolahay. War gaadiidkeega inuu qaranka Somaliland ka mid noqdo, sidaanu kaarayaasha iyo madaafiicda xukuumadii hore ugu wareejinay, tana xaq bay u leedahay inaanu ku wareejino. Laakiin kuwa doonaya inay dilaal iyo milaalka ay ka wadaan, war ilmaadarayaal kawaantooba.
1993-kii guutooyinkii ugu horreeyey ee lagu qarameeyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ka mid ahaa korneylka aynu maanta ka hadlayno. Marna waxa uu sidoo kale ahaa taliyihii sirdoonka ee gobolka Sool, isagoo soo qabtay howlgelintii guutadii 12aad ee Caamir. Waxa uu door muuqda ku lahaa ka saaristii huwanta ee Buqdharkeyn iyo Ceeri Gaabo. Waxa uu kaalin laxaadle ka soo qaatay midayntii ciidamada madaniga ee G36 iyo SPB iyo u adeegidda shacabkiisa ayuu 1996-kii iyo maantoo la joogo 2025-ka weli dariiska uu xidhan yahay. Ninkaan ka hadlayna waa Korneyl Maxamed Sahal Cabdi, taliyaha guud ee ciidamada madaniga ee Somaliland ee heeganka ugu jira siduu shacabkiisa uga sifayn lahaa kooxaha nabaddiidka ah ee uu hamuun qaba dhiig daadinta shacabka. Marna waa nabadoon u taagan xaluhelidda colaadaha, isagoo cimaamada u sitay inaan dhiig qubtaa faa'iido lahayn, balse ma jirto cid la garanaysa maadaama kooxaha magaca Dhulbahanta sitaa ay diidan yihiin nabadda, balse ay door bideen colaadda. Korneyl Maxamed Sahal oo khadka taleefanka kula xidhiidhnay isagoo ku sugan jiidaha hore dagaalka, waxaan wax ka weydiinay xaaladihii ugu dambeeyey ee aagagaasi ay ku sugan yihiin. Waxa uu sheegay inuu u taagan yahay difaaca dalka, isagoo sheegay inaanu marnaba u dulqaadan doonin kooxaha Dhulbahante ama huwanta isku soo bahaysatay sidii ay deegaanadaasi shacabka waxyeello ugu geysan lahaayeen aanay u suurtagelayn, maadaama weli ciidamadani ay yihiin qaar dariiska u xidhan sidii ay qarankooda u difaaci lahaayeen. Korneyl Maxamed Sahal waxa uu ka hadlay ilaa hadda qaabkay u socoto midaynta ama qaramaynta ciidamada madaniga ah.
Wareegaya ee doonaya inayna kala eebiyaan, inayna kala furfuraan, wallaahi u suurtoobi mayso. Ama wasiir ahaw ama xildhibaan ahaw ama suldaan ahaw, u suurtoobi mayso. War ummadda reer Somaliland in la mideeyo waanu ogolahay. War gaadiidkeega inuu qaranka Somaliland ka mid noqdo, sidaanu kaarayaasha iyo madaafiicda xukuumadii hore ugu wareejinay, tana xaq bay u leedahay inaanu ku wareejino. Laakiin kuwa doonaya inay dilaal iyo milaalka ay ka wadaan, war ilmaadarayaal kawaantooba.